Badan bay ka duwan tahay. Itoobiyaanka naga ceri, waa ku faraxsannahay. Shaqadeena maanta isbeddel weyn, maalin walba $10 baa la imaana, xaafadda la tagnaa.
Haye.
Warniyo Oromada sax magaalada bisax nagu dhibay, magaalada shaqlaan baa ku jirta, magaalada way furfurtay maanta. Hadda maanta waa ka qabsanay dhiilkeena.
Kuwan waa qaar ka mid ah dhalinyarada ka shaqaysata magaalada Garowe, caasimada Puntland, oo iyagu fursado ka helay kadib saaristii iyo go-aankii kasoo baxay dowladda, kaas oo ku aadanaa in gebi ahaanba laga mamnuuco dalka dadka ku jooga sharci darrada, ay ugu horeyso dadka Oromada ah oo ka yimaada dalka Etoobiya iyo sidoo kale ajaanibta Carabta u badan. Waa kuwan qaar ka mid a dhalinyarada oo ku sugan bartan oo lagu dhaqo gawaarida, islamarkaana dadka ay ugu baalashaan. Waxay sheegeen inay qiimo weyn uu kasoo galo saaritaankii kadib dadka ajaanibka oo la saaray lana geeyey meelaha ay ka yimaadeen qaarkood. Waa kuwan qaar ka mid oo nala hadlay oo nooga sheekeeyey faa'iidada ay ka heleen kadib saaristii dadka ajaanibta ah.
Wallahi wax badan bay ka duwan tahay. Itoobiyaanka naga ceri, waa ku faraxsannahay. Shaqadeena maanta isbeddel weyn, maalin walba $10 baa la imaana, xaafadda la tagnaa.
Haye.
Waa ku faraxsannahay. 10 iyo waxaa waa loo tagaa.
Haye. Awalna?
Awalna $2 iyo waxaa baan geen jiray. Hadda haddoo dhan waxaa weyba meerada anaa ka shaqaysan jiray. Hadda shaqada waa fresh.
Isbooba ka waran Oromadii la saaray, saameyn noocee ku yeelta adiga?
Warniyo Oromada sax magaalada bisax nagu dhibay, magaalada shaqlaan baa ku jirta, magaalada way furfurtay maanta. Hadda maanta waa ka qabsanay dhiilkeena.
Maxaa ka qabsateen? Haye, adi maxaa ka shaqaysaa?
Ani sax gaari maa ka shaqeeyaa, gaariyaasha dhaqo.
Haye, gawaarida dhaqmadooda awal maxaa caqabad ay ku hayaan iyagu dadka ajaanibka ah?
Warniyo meel walba ayagaa joogeen, meel walba ayagaa joogeen, laakiin hadda waa ka nasanay.
Ka nasteen.
Wallaahi caadi yani waa fiicannahay maadaama Oromada la saaray oo hadda shaqada waa furan, waa furfurmaysaa. Awal shaqada Oroma haysatay, hadda isbeddel weyna dhacaya filan.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.